Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan oo aan inta badan kaga hadli doono xaaladda Bariga Dhexe. Xaalka Bariga Dhexe markaana wuu sii qasmayaa. Awoodihii Iiraan iyo weliba sidoo kale xulufada Mareykanka iyo Israa'iilne xadka ayay kasii baxaysaa, oo waxay markaana noqonaysaa in dunida idilba ay saameyso. Iiraan waxa ay sheegtay inaanan weli isticmaalin qaar kamid a hubabkeeda casriga ah, islamarkaana maalmaha soo socda haddii dagaalku uu sii socdo ay isticmaali doonto. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegay in dagaalku uu sii socon doono ilaa iyo Iiraan ay isdhiibto. Falaqayaal badan oo arrimaha Bariga Dhexe ka hadla ayaa siyaabo kala duwan u falaqeynaya hadallada kasoo baxaya Mareykanka iyo weliba sidoo kale duqeymaha sii laba jirbaarmaya ee Iiraan ka geysanayso dalal badan oo kamid ah Khaliijka iyo weliba sidoo kale Israel. Nidaamyadii difaaca Mareykanka oo muddo badan malaayiinta dollar ku bixinayay ayaa qabala diyaarad wax ka yar $50,000 ay ku sameeyeen Iiraaniyiintu, taas oo maantay ilaa iyo habeen hore la adeegsaday, islamarkaana wacdaro ka dhigtay fagaarayaasha dagaalka Bariga Dhexe. Qodobo arrimahaas ku saabsan ayaan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaana kaa codsanayaa in YouTube-keena aad kusoo biirto oo subscribe tiraahid, sidoo kale aad muuqaalkaa noo share gareysid si saaxiibo kale u gaaro ina ay noogu soo biraan. Mahadsanideen. Dagaalada Bariga Dhexe ka socda ayaa si aada usii cuslaanaya kadib markii dagaalka waktiga loo qorsheeyey ee Maraykan iyo Israa'iilba ay u qorsheeyeen uu la dheeraaday, islamarkaana filiwayto ay ku noqotay in Iiraan ilaa iyo waktigan ay isdifaaci karto. Madaxweynaha dalka Iiraan oo hadlayay ayaa sheegay in dalal badan oo kamid a Carabta ay warkaani bilaabeen in wadahadal la raadiyo, islamarkaana xaaladda nabad lagu soo dabaalo. Hase ahaatee Iiraan waxay sheegtay inayna waqtigaani doonayn wax wadahadal ay gasho ilaa iyo awoodda ugu dambeysa ay adeegsato, maadaama marar badan in wadahadal la galay, xaaladda la dejiyey, islamarkaana heshiisyada ay qaadatay Iiraan, hase ahaatee ay ka baxayaan dhankan kasoo horjeeda Israel iyo weliba sidoo kale Mareykanka. Madaxweynaha Iiraan oo sii hadlayay waxa uu sheegay in wadahadalka waqtigan wixii ka dambeeyay la geli doono oo noqon doono mid si dhaba loo kala saxiixday, islamarkaana wadahadalkaasi iyo heshiiskaasi oo noqdo heshiis waara. Xidoona taas noqon doonin. Wuxuu sheegay in aanan wax wadahadala oo la gelayo ayna jirin. Hadal ka soo baxay madaxweynaha Iiraan, falaqeeyaal badan oo si aada uga hadla xaaladda Bariga Dhexe ayaa falaqeeyay, waxayna sheegeen qaarkood in hadalka Iiraan waqtigaani ay u muuqato in Iiraan ay dooneyso in wadahadal la gala, hase ahaatee wadahadalkaasi ay xujo ugu dhigayso inuu noqdo mid waara. Dhanka kale madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in waqtigan wixii ka dambeeya aanan jirin wax dagaal ah oo istaagi doono ilaa iyo Iiraaniyiintu ay isdhiibaan, islamarkaana madaxweyne dhadhexaad ah oy Mareykanka iyo Israa'iilba ay rabaan aan halkaasi la geynin. Laakiin falaqeyaashu waxay qabaan in hadal kasoo yeeray Trump ee ku saabsan in Iiraan ay isdhiibto uu yahay wax aanan meesha oolin, islamarkaana ay tahay hal bacaad lagu lasay. Falaqayaashu waxay qabaan hadalka Trump kasoo yeeray in uu yahay mid afka lagu gobaadsanayo, islamarkaana Mareykanka uu doonayo ugu yaraan inaan lagu fashilin saaxadda siyaasadda dunida, maadaama uu awood u waayay Iiraan, islamarkaana uu rabo wax awood u eg in la siiyo, islamarkaana wadahadal halkaasi lagu galo, sidaasna dagaalku lagu istaajiyo, maadaama Mareykanku wax ka badan 800 oo milyan ay ku qarash gareeyeen dagaalkii ka socday Bariga Dhexe, inkasta oo dadka falaqeeya arrimaha dhaqaalaha ay qabaan lacag intaasi ka badan in dagaalka ay Mareykanka kaga baxday. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa qorsheeyey in muddo kooban oo ilaa iyo 2 iyo 3 maalin ah lagu soo afjaro nidaamka kacaanka ee ka jira dowladda Islaamiga ee Iiraan. Hase ahaatee Iiraan awoodii la filayay mid ka baxsan ayay la timiday, maadaama ay mar horeba sii ogeed in weerarkan lagu soo qaadi karo, islamarkaana ay qorsheeyeen in xubin kasta oo muhiima oo Iiraan iyo ilaalada kacaankaba muhiim u ah loo sameeyay ilaa iyo afar xubnood iyo wax ka badan oo ku-xogeen u ah, haddii uu mid dhinto midka kale uu si taas kusii bedelo. Sidoo kale waxa ay badbaadsadeen ama hubabkii waaweynaa goobahay u yiileen ayay Iiraaniyiintu ka rareen, waxayna geeyeen goobo aanan laga filanaynin, islamarkaana hubkaa ugu badbaadi karo. Sidoo kale Iiraaniyiinta iyo xulafadooda waxay i sameeyeen in la marin habaabiyo diyaaradaha wax duqeeya ee Israel iyo weliba sidoo kale Mareykanka, iyagoo la arkayay in garoon weyn oo diyaaradeed lagu sawiro sawiro diyaarad ah, islamarkaana diyaaradaha Mareykanku halkaas ay duqeyn ka fuliyeen, iyagoo u haysto inay bartilmaameedsanayaan goobo ay diyaaraduhu yaalaan, islamarkaana ah bartilmaameed saxa. Sawirkaasi baxay si aada ayuu baraha bulshada u haysto, oo waxaa aada loogu maadeysanayay in Mareykanka iyo weliba sidoo kale Israel aynan haysan sirdoon sax ah oo uga warama xaaladaha iyo weliba sidoo kale goobaha ay duqeynayaan.
Dadka falqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxay qabaan in dagaalka oo sii jiitaba uu dunida ku keeni kara sixir barar, maadaama si aada loo weeraray kaabayaasha dhaqaale ee wadamada Khaliijka oo ugu horeysa Baxrayn iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxaa sidoo kale duqeynta ugu xoogeen marka laga soo tagay in Israa'iil gudaheeda Iiraan ay duqeysay Imaaraadka Carabta oo ay duqeyneysay kaabayaasha dhaqaalaha Imaaraadka Carabta. Habeen hore waxaa si aada loo duqeeyey warshadii sifeyneysay shidaalka ee dalka Baxrayn oo ah isha dhaqaale ugu weyn ee dowladda Baxrayn ay laheeday. Waxaana halkaasi lala bartilmaamay sida diyaaradaha daroonta ah ee aanan duuliyaha lahayn, taasoo Iiraan ay kala bartilmaameysaday in warshadaasi lasoo afjaro, islamarkaana kaabayaasha dhaqaale dalalka Khaliijka si aada loo bartilmaameysato. Inkasta oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo hadlayay qaarkiid uu sheegay in weerarada kaabayaasha dhaqaale lagu burburinayo ee dalalka Khaliijka aynan iyagu qeyb ka ahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarka lagu qaaday warshada sifaysa saliidda ee dalka Sacuudiga ayna iyagu qeyb ka ahayn, islamarkaana weerarkaasi wax shaqayna ku lahayn. Waana xaaladda dhalisay in gacan saddexaad ay dagaal ku jirto. Falaqayaasha qaarkood ayaa qaba in Israel iyo Maraykanka oo isgarabsanaya ay si ka baxsan dagaalka oo gacan saddexaad ah ay ku burburinayaan kaabayaasha dhaqaale dalalka Khaliijka, maadaama dalalka Khaliijku ay si aada u korayeen, islamarkaana boqolkii soo dhaafay ay si aada u korinayeen ilahooda dhaqaale, taas oo keentay in waqtigaana ay ku faanaan isku filnaasho. Laakiin falaqayaashu waxay qabaan Israa'iil iyo Maraykanka oo ka duulaya in dalalka Khaliijka ayna isku filnaanin in la burburiyo kaabayaashooda dhaqaalaha, iyadoo loogu soo dhex dugaalayo dagaalka Iiraan iyo weliba sidoo kale xulufada Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin weli falaqayaasha iyo weliba sidoo kale dadka sida aada ugu faallooda arrimaha Bariga Dhexe weli jawaab cad uma helin cidda beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka. Dhammaan waxay warar kusoo kordho xaaladda Bariga Dhexe oo sii xumaanaysa waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Waxaan mar kale kaa codsanayaa in YouTube-keena aad subscribe soo dhahdid, islamarkaana aad kala socotay xaalka Bariga Dhexe.